Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan iyo lahantiina, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa micnaha aan rabaa inaan ka hadlo mise muuqaalkii uu daaran yahay wiil la yidhaahdo Maxamed Daa'uud oo isla markaana meeg caadi ah aabbihiis u qaatay. Bal hal mar muuqaalka wiilkii la daawada.
Exact. Ani nin familkaas kama tirsani. Maxamed Daawud kama tirsani. Maxamed Daawud Xaashi Duufa iga leh dhaas abtiriska waa kaas ahaa. Hadda kadis ma naqaan, mana sheeganayo. Adeeryaashay iyo eedayaashay kuwa wanaagsan raali noqdo, waan raali gelinayaa, laakiin waa ujeedin sababta oo maxay u qaadanayo magacaas iyo sababta u bedelinayo, because arrintan way faaftay. Buundada saddexaad soo maaha? Buundada saddexaad hooyaday may waxaa waaye kana dardaaran.
Daawade, adiga hadda i daawanayo mise muuqaalka wiilka daawanayay, fikir ahaantaadu maxaa ku soo baxay? Ma wiilkaa qaldan mise aabbaha qaldan? Anigu mar kastaba eedda waxaan saaraya wiilkan, caasinimo wiilkan ayaa ku tilmaamaya. Sababt maxay tahay? Aayad Qur'aan waxay ahayd: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Waalidkaada si kastuu ku dhibaateeyey, xumaan kastuu ku geystay, in intaad qalin bug usoo qaadato xumaanta uu lahaa inaad ka sheekayso. Wiilkan aabbihiis waan ognahay, Soomaali dhammaanna way garanayaan. Maxaan ku ogna markaa? Waa aabbe isla markaana xanuunsan, waa nin micnaha maskixiin ahaan u xanuunsan. Shaksiga noocaas ahaa ayuu wiilkan haddana micnaha u dhalay ee da'da ku jiro, af Soomaali saa u garanaya, wax bartay, ayuu haddana aabihiis ku dhegan yahay. Wuxuu ignore gareeyey aabbihii dhalay ayuu ignore gareeyey. Wuxuu sheegtay magac isla markaana isagu uusan lahayn, aabba asaga ah dhalay ayuu sheegtay. Aabbihiisna wuu nool yahay, waa nin xanuunsan, waa nin sharci la'aan ah, waa nin maanta dalka Maraykanka ku duruufaysan. Ninka markii la doonayey, si kastuu waalidku xun yahay, xataa ha ku dhibaateeyo, ha ku dilo, wax kasta ku geysto, waa aabba, laakiin waa aabba adiga ku dhalay. Runtii muuqaalka wiilka markaa isku fiiriso iyo sidoo kale Daa'uud, waxaad u malaysaa in hal qof is yihiin, si isku egyihiin camal. Qofka marka nooca ahaa ee dhiiggaada ahaa, bal ka waran haddii intaad live soo gasho meeg markaas aad la qaadato, weli meeg naar ah inaad la qaadato, aabbaha inaad saa u bahdisho adigoo da'daa ku jirto? Maanta nin yar ma tihid, waxaad maraysaa ninka ragga ah meesha ugu xoog badnaa ayaa maraysaa. Sidoo kale waxaad maraysaa ninka ragga ah meesha ugu aqal badnaa, laakiin waxaa tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel u wado. Micnaha Ilaahay naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Naartana dad ayaa geli doonaa, jannadana micnaha dad ayaa geli doonaa. Marka qof kastaba naarta waa loo shaqaystaa, sida micnaha dadka jannada ugu shaqaystaan ayaa naarta loo shaqaystaa. Tan marka acmaasha wiilka hadda u wado waxay kutusinaysaa inuu yahay nin isla markaana dab shaqaysanayo. Waxaan ku leeyahay saaxib, si fiican ii dhigay saaxib yaal, inigana kuwii daawadaan wixii waxaan leeyahay muuqaalkii ii share gareeya, wiilkaana weliba micnaha ku taagereeya, si micnaha TikTok buu leeyahay, si micnaha muuqaalka u gaaro, waanidigana micnaha ay u gaarto. Waxaa ogaataa waxba yaa laga waalin dhalinyar adoo kaleeta oo caasi waalidiin ay ku waalin, dumar Soomaaliyeed oo isla markaana dee nolosha ay ciishiyeysan ku waalin. Waxaan ku leeyahay hadda dhowdahay, adduun baa joogtaa. Waalidku micnaha Ilaahi subxana wa tacala oo ka dardaarmay. Waxaa la yidhaahday jannadu micnaha waalidiintaada hoosta ay ku jirtaa, siiba hooyada, kadibna micnaha aabbaha ayaa ku xigaa. Aabbaha micnaha hadda kahor buu taariikhdaada ka sheekeeyey iyo adiga gabadh walaasha ah suu micnaha dalka ugu keenay Maraykanka, xaaladihii adkaa ee isla markaana uu nila soo maray. Saas ay tahay in sharci laga qaato aabbaha inuu derbi jiif u noqdo sababta adiga iska leh. Midda kale, dhalinyarta isla markaana isla eg tihiin lama kaftami kartid, oo maxaa tahay nin waxaa tahay aabbihiis micnaha in sharci laga laabto sababtadaa iska lahayd, inuu shaqaysan waayo sababtadaa micnaha iska lahayd, inuu darbijiif noqdo sababtadaa iska lahayd. Maanta marka wiil aabbihiis adeecay oo isla markaana waalidiintiisa ka dambeeyo iyo adiga isku noqon kartaa. Taa marka waxaa filayaa inay koosgaraysay naftaada maskaxin ahaan inaa u buuqsan tahay. Waxaan ku leeyahay marka TikTok baa ku jirtay, live baa saarneed, dad tiro badan baa micnaha live-kaa daawanayay. Ninka wanaagsan wuxuu kuu soo qorayay comment wanaagsan.
Comment aad u qurux badan oo wanaagsan buu kusoo qorayey oo ah Ilaahay subxana watacaala kusoo hadeeyo. Kuwana waxay ku leeyihin "Keep going." Dadka marka isku mid maahan. Kan marka kule "Keep going", waddo xun buu ku wadaa. Haddu marka weli nin dhalinyaraa tahay, xoog buu Ilaahay subxana watacaala ku siiyey. Aabbaha maanta wuu noolyahay, ma uusan dhimanin. Sida walaasha oo kaleeta maanta ma ahan. Adigu waxaa haystaa opportunity, waxaa ka nasiib fiican tahay gabadh adiga ku dhalatay, Allah u naxariista, dhimatay. Waxaan ku leeyahay marka ayada aabbaha intii loo sheegay geerida gabadh walaasha ah, micnaha waalidan maanta ku dhacday ee saliidaha iskugu daadinayo, sokoraha iskugu daadinayo, ee micnaha maalinta waxa maqlay ayuu saa sameeyey. Waxaan ku leeyahay marka ayada, warniyahow, aabbaha raaligeli, aabbaha u tag. Waxaa micnaha juhdi fara badan ku bixisaa in micnaha kiisaska maanta ka yaalla micnaha meelaha islamarkaana ee dambaarista ka yaalla CID da ee dalka Maraykanka ay haystaan inaad ka daba wareegto, xaalka u qaqraacato, guriga maanta aad degantahay inaad soo xaraysato. Bal fiiri, aabbaha gaari u dhex seexdaa. Aabbaha maanta nin Soomaaliyeed oo islamarkaana oo dee Ilaahay wax siiyey baa maanta quudinayo, wax siinayo. Adigana micnaha kibirka iyo quruxdaasaa kaa muuqataa. Waxaad aabbaha ku sheegtay inuu gawoobi rabo oo islamarkaana uu gow micnaha diyaar u yahay oo da'da micnaha gow ku jiro. Aabbaha maanta da'daasuu ku jiraa oo weliba xataa ma ahanbu 5 years to come, ma ahanbu maanta nafta la taagan yahay ayuu ku dhex jiraa. Waxaan ku leeyahay marka adigu naftaada taas ayaa ku sugaysaa. Midda kale, waxaad ogaataa walaasha adiga kula dhalatay halkay martay, micnaha aan ka hadlaya geerida iyo qabriga ee walaashaha micnaha maanta dee aadan haysin oo garabka ay istaagnayn, meeshii ay aaday adiguna waa aadaysaa. Laakiin maxaa la aadaysaa marka? Waa inaad cibaado la imaataa. Waad sooman tahay, Ramadaan baa lagu jiraa, weliba waxaan micnaha maraynaa 10-ka ugu dambeeyey, ismarkaana ugu khayr badnaa. Bal ka waran marka adigoo intaasoo dhan ku jirto wanaagga aragtay, micnaha bisha micnaha dee wanaaggeeda og, baad intaad live soo gashay baa aabbaha lagaadeynaysaa. Ma jiro maanta, mana aaminsani qof muuqaal baahiye ah oo social media isticmaalo, sidaad anoo kale YouTuber ahay, Facebooker ahay, ma jirto maanta qof maanta ku taageeraya, ma jirto. Oo maxaa lagu taageeri? Ninka ragga ah wanaag baa lagu taageeraa. Wanaag dhan ma lihid, caasi waalideyn baa tahay, maxaa lagu taageeri marka? Ma nin micnaha aabihiis inkirayo, dhahay imaada dhalin annaga taageeri karnaa? Annaga ayuu dembi naga soo gaarayaa marka haddaan ku taageero. Walaasha u salaad markaa waxaad sheegtay gabadh walaashii ah aabahii ayaa dilay ayuu yidhahda. Ninka maanta micnaha uu Daa'uud leeyahay, xitaa aabahii ma dhahay, ereyga Daa'uud ayuu isticmaalayaa. Micnaha waa caasinimo meeshii ugu weyneyd ayuu wiilkaa marayaa. Wuxuu dhahay waxay ku dhimatay sababta micnaha isaga. Gabadha ayada waxaan aaminsanahay inay ka naxariis badneed, oo sabab maxay tahay? Markii sharciga aabbaheed lagala laabtay, aabbaheed la dhibaateeyey, cudurka liyaa sokortu ku dhacay, dhiikar ayuu ku dhacay, banaankan la siciyey, ayay micnaha ay isdishay oo gacanta isku dishay. Inkastoo dee qofku markuu isdilay dee aadan ciqaab gooni iska tahay, caasinimada ciqaab gooni ay tahay, Allah u naxariistee, maanta xaaladday ku sugantay Ilaahay subxana watacaala baa og. Laakiin ninkan micnaha damiirku xun ee gabadha micnaha da'ahana dilay asaa ka weyn, way ka nasiib fiican tahay. Micnaha waxaan ka rabaa way ka fiicneed gabadha. Marka hadday teeda gashay oo Ilaahay subxaana watacaala dee waqtigeeda intuu soo dhammaaday ee geeriyootay, Ilaahaygi micnaha shalay adduunkaas ayaa micnaha oobsaday. Isagu waa aabe, waa nin isla markaana lex jeclo badan. Wuxuu weliba jeclaa inay sii noolaato, weliba wuu ka quusan waay ilaa heer qabrigeeda uu tegay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan dareemi karaa micnaha ereyaashan lagu soo qoray ee islamarkaana buug micnaha ee qalinka u haysatay, waxaa lagu soo dhahay aqri a meesha ka akrinaysay. Waxun maahan qof kuusoo dhibayne, wax fiican kuma uusan soo dhibine, wuxuu kuusoo dhibay waxyaalo islamarkaana aad u foolxun. Cuniga kuma sii dheranayay saaxiib yaal. Waxaa la marayaa bil barakeysan markaa Ramadaana, weliba qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Waxaa Ilaahi subxana watacaala nii rajeynayaa inaad bishan ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale khayrka ay wadato. Kuway daawadaan igu xiran, maxaa leeyahay saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin sida qurux badan ismarkaana aad inaad daawataan iguna xirantihiin, aad baan idin mahadcelinaya. Hadday tahay marka koowaad oo ismarkaana channelka mise muuqaalka soo gaar, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ee igu xiran. Haddii aad jirtana aad ay u mahadsan tahay.